Gaari ayaa habeenimada xalay waxa uu ka dhacay inta u dhaxaysa deegaanka Sheerbi ee degmada Waaciye ee gobolka Karkaar. Shilkan gaari ayaa ka dhashay isku dhac ku yimi laba gaari, gaari xamuul ah iyo sidoo kale gaari noociisu yahay bareedo. Shilkan gaari ayaa sababay dhimasho afar qof iyo weliba laba ruux oo dhaawac ah. Qaar ka mid a dadka deegaanka Sheerbi ayaa la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey sida uu u dhacay shilkan gaari iyo shilalkii hore uga dhacay halkaasi.
Magacaygu waa Axmed Siciid Maxamed, ka mid ah ganacsatada magaalada degan. Meeshana saa ogtihiin waa goolad aad khatar u ah, waayo waxaa ka dhacay intaan xasuusto anigu ilaa 7 shil baa ka dhacay. Marka laga soo bilaabo laba gabdhood oo gaari ku maray ilaa iyo iminka oo xalay ahayd oo ilaa 1da habeenimo shilkan dhacay. Shilkani ma ahayn shilkii ugu horreeyey. Shilkan shilkii ka horreeyey oo ugu tiro badnaa waa shilkii shanta qof ee ku dhimatay, sidaa ogtihiin, oo isimada ka timi Garowe ku wajahnayd Boosaaso. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda in meeshatan wax laga qabto.
Shilka xalay dhacay see buu dhacay?
Shilkan xalay dhacay waxaa ku dhimatay ilaa afar qof baa ku dhimatay, family u badnayd. Marka dowladda waxaan ka codsan lahayn meeshatan wax laga qabto.
Agaasime ku-xigeenka guud ee cisbitaalka magaalada Qardho, Axmed Juquraafi, ayaa dhankiisa ka warbixiyey dadkii ku dhaawacmay iyo inta ku dhimatay shilka lasoo gaarsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Qardho.
Dhaawac soo gaaray, dhimashada soo gaartay marka isku ahayeen saddex dhimasho iyo saddex dhaawac ah. Gabar ka mid dhaawac ayaa dhimatay, isbitaal ku dhimatay. Dhimashada markaas waa afar dhimasho iyo laba dhaawac ah. Dhaawac waa dhaawac fudud, dhaawac saa culus ma ahayn laba qofood, laakiin dhimashada ayaa waxaa ahayd saddex family ah iyo nin gooni ah.
Taliyaha ciidamada taraafikada shanta gobol ee Puntland ayaa dhankiisa soo gaadhay goobta uu ka dhacay shilkaasi ayaa sharaxay sida wax u dhaceen.
Halkan waxaa ka dhacay goobtan shil baa ka dhacay. Waxaa isku dhacay laba baabuur, baabuur bareed ah iyo baabuur wuxuu yahay waaraad. Labadaa baabuur oo isku dhacay, hadda ka hor laba baabuur oo isku dhacday oo lix qof ku dhimatay, toddoba qof ku dhimatay, lixna dhaawac noqotay, barbay barti bay iskaga dhaceen. Meeshay iskaga dhaceen kii hore ayay labada tan iskaga dhaceen. Iska maqaadiir. Shilkaas waa dhacay xalay midnightka dambe dhacay, labadii habeennimuu dhacay xalay shilkaas. Wixii dhacay waa dhaceen. Halkan afar baa ku dhimatay, waa dhaawac, saddex goobta ku dhimatay iyo nin cisbitaalka Qardhood ku dhintay. Afartaa qof baa ku dhimatay shilkaana. Baabuurtiina waa arkaysaan se u dhacday, waa arkaysaan. Ilaahay idinkiis wixii faahfaafina ama wixii baarisa gadaal baan ka soo sheegi doonaa.
Ma aha markii ugu horeysay oo shil noocan oo kale ah uu ka dhaco inta u saxaysa deegaanada Sheerbi iyo Waaciye ee gobolka Karkaar. Farxiyo Cabdicali, TV-ga caalamiga Star.